Jubbaland waxay rabtaa markay ugu yaraato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay heshay rabtaa haddii doorasho dhacdo.
Waana haysataa.
Waana haysataa haddana. Puntlandna waxay rabtaa inay madaxweynaha Soomaaliya noqoto. Hadday weyso, inay ra-iisul wasaaraha noqotay rabtaa. Hirshabeelle waxay rabtaa inay madaxweynaha Soomaaliya aysan ka degin marnaba. Koonfur Galbeed waxay rabtaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Galmudug maxay rabtaa? Soomaaliya hala isweydiiye. Galmudug wax rabtaan anagu rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga maanta su-aasha uuna weydiiyey Abwaan Cabdimahad, maadaama yiri Soomaaliyey Habargidir maxay doonaysa? Cabdimahad, soo dhawow. Abwaan aqoon gaara kuma lihi, laakiin intaa kaa qaani abwaanah, maybe inaad weliba nin Habargidir inaad tahay waa kaa muuqataa. Waxaan samaynayaa inaad ama Sacad baata ama Saleebaan. Luuqada Cayr kaama muuqato, deegaanada sidaan u kala qaano iyo luuqadaha. Waay, Cabdimahad su-aal buna weydiiyey. Su-aashuna weydiiyaan rabnaa inaan xogaa yaro tafaasiir ka siino. Cabdimahadow, lababa kaaga jawaabaya. Su-aasha ay weydiisay iyo Habargidir maxay doonaysaa waa kaaga jawaabaya. Maxaa sababayna waa kaaga jawaabaya. Habargidir maxay doonaysaa? Habargidir waxay doonaysaa in dameeraha Abgaal caws fiican helaan. Waxay aaminsan yihiin haddii dameerka Abgaal caws waayo inay dhimanayaan, ama uu gaajoodo inay ayaguna dhimanayaan oo aysan rajo lahayn. Waxay aaminsan yihiin inaysan noqon karin ayagu madaxweyne ama Masar la mid ah ama ra-iisul wasaare iyo wax la mid ah inaysan noqon karin. Waxay aaminsan yihiin Soomaali oo dhan inay ka dekanaysan yihiin. Wax saxana maaha, wax saxa maaha. UNC oo jamhad ahayd koonfurta Soomaaliya ka howlgashay ama dowladdu kula dagaalantay, waxaa aasaasay nin la yihahda Cali Wariigle oo Murursadaa aas-aaskeedaba lahaa. Nin Murursadaa lahaa, kuma dekanaysna Murursade, laguma dhibaateeyo, laguma caayo. Dad baa layseenaya. Jamhad bay ahayd. Habar Gidir baa ku jiray, Xawaalaa ku jiray oo Murursadaa ku jiray, cid kastoo Hawiyaa bay lahaayeen. Nimanka la yidhaahdo jabhaddaas marka lagu faanayo oo laleeyahay wayna xoraysay ama waxbay noo qabatay jabhaddaasi, Hawiy oo dhan baa ku faana. Laakiin marka la foolxumaynayo oo jariimo lagu sheegayo ama waxbay xasuuqday laleeyahay, habartaa lagu riixaa, habartaa lahayd baa la yihahdaa gafkaas. Habar Gidir marka halkaasi nabar ku yeelatay jamhadiiya. Waxay aamintay inaysan waxba noqon karin oo Soomaali dooranayn oo ay Soomaali ka dekanaysan tahay bay aamintay. Markaas cid kula talisay ma aqaane, tala waxay goosteen ah inta Abgaal nool yahay baad noolaanaysaa. Sheekh Shariif ayagaa dhisay, Xasan laba jeer ayagaa dhisay. Haddii alla kuu rooye, Hawiyaha kale xataa kuma jirto. Hawiyaha kale hadday kursi qabtaan waxay aaminsan yihiin inay dhimanayaan. Murursada hadduu qabtoo kale inay dhimanayaan bay aaminsan yihiin. Xawaadle hadduu qabtoo kale inay dhimanayaan bay aaminsan yihiin. Balse Habargidir hadday Abgaal qabtaan inay nool yihiin bay aaminsan yihiin ayagu. Marka bal tusaalaha fiirso, ninka yidhaahdo Cabdiqaadir Salaad Xasan baa madaxweyne noqday. Habargidir baa madaxtooyada qor la fadhiisata, naga laabay dheh, maba aamin ma noqon kardheh madaxweyne, been baa sheegaysaa bay dheheen, been baa sheegaysaa, madaxweyne ma noqon karnay dheheen, ha noo waalaysaa, celi waxaan beenlow baa tahay. Waa celiyey. War maxaa ku dhacay? Ma noqon karno, beentii waa annaguna khiyaamaya, madaxweyne maaha waxa loo soo dhiibay, ma annaga madaxweyne noqon karna? Maya, naga laabo. Waa iska laabo, waa iska Taleex iyo utaal saxafi ku dhamaystay labadoo sano kabacdina Cabdullahi Yusuf baa yimid, kaarbal cas loo dhigay. Waa kuwa madaxweynayaasha aan naqaana bay dheheen, waa kuwa raggii aan naqaano madaxweyne noqon karin. Waa soo dhaweeyey. Bal u fiirso, waxaa isku dhacay Cabdullahi Yusuf iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa tii shaqada laga cayriyey. Cabdullaahi wuxuu magacaabay, dib u raaca taariikhda, dhalinyarada ragga waaweyn waa garanayaan, wuxuu magacaabay Gacma Dheere buu ra-iisul wasaare oo magacaabo, nin Habargidir ah oo Saleebaana. Habargidir waxay dheheen, "Ah, ma qaadi karno, ma qaadi karno, Cabdullaahi Nawaanin yor yor." Gacma Dheere xataa wuxuu yidhi, "Walaahi naga daa, ma aniga reerkayga ma qaadi karno, ma qaadi karno." Cabdullaahi intuu yaabo saa u fiirshay, biyo maxaa tidhahdeen? Ma anaga ma khalad, anaga ma rabnayn, ma rabno, ma qaadi karno xilkaas. Waa yahay buu yidhi. Nuur Cadde uu magacaabo. Waa taarikh, true history wey, true history wey. Haddee khayr Rooble iyo wixii maray iyo xaalkaasna iskaba daa warkeeda. Sheekh Shariif baa yimid, kaarbad cas u dhigay, soo dhawow bay dheh madaxweynaheena quruxda oo u sacbiye, ayagaa weliba dhisay.
Systemku ku yimid ayagaa lahaa. Xasan bay keeneen, ayagaa dhisay Xasan, mool iyo nood duldhigay laba jeeroo Xasana. Tusaale baan siinaya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaare hore ee dalka, markay isku dhaceen saaxiibkii Farmaajo, maxay iskugu dhaceen? Maxay iskugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen Habar Gidir oo ugu badan, raggii ugu badnaa. Mahad Salaad ha dhihin, Odowaa ha dhihin, ninka la yidhaahdo fiqigan camanka burburan ha dhihin, haddii Alla ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, baa lagu haqabsaday. Hawiya u hiili baa lay maanta, tolaay tollaay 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 baa lay, Hawiya u hiili maanta. Haye, rid ninkan Farmaajo dhis, tollaay tolkaa baa nahay maanta, Xasan dhis. Weliba istakfirullah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma odhanaya Xasan dhis, laakiin ninkan lala ridbi, inta kale Xasan bay wadeen. Rooble taladii buu qaatay, tollaay Hawiyu yidhi, dhexduu marada ku xirtay, Xasan buu dhis. Dharbaaxadii u horreysay Xasan ku dhiftay waa asaga. Dharbaaxadii u horreysay ilaa uu dal u socday safar asagoo ah fiisooyinka kaga salay. Abaalku meeyma abaalkii ninkaa loo galay ee tolaay. Tusaale, qodhin iyo xeladin iyo xiintiin, haddii Rooble uu la shaqaynayo, ninka la shaqayn lahaa, si toos oo la shaqayn lahaa Farmaajo, ma soo bixi lahaa qof mucaarad? Doorasho ma dhici lahayd? Maya. Hadduu dhihi lahaa anaa Hawiye ah, anaana Hawiye matala, shafku garaacan lahaa, dhihi lahaa aryaa madaxa qaada, madaxa ma qaadi lahaaye? Ila nin Hawiye ah, Habar Gidiro sacade, hub iyo ciidanku doonu helayaa, madaxa ma qaadi lahaa? Doorasho ma qaban lahaa? Maya. Balse maxaa la yidhi? Tollaaya Hawiya. Anyway, soko waxaa kama gayoon karno. Su'aalkaan ku siinaya, Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa tartamay Cabdullaahi Axmed Cadow baa tartamay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdullahi Axmed Cadow baa tartamay. Abgaal waxay cod waxay lahaayeen mool iyo maadba duldhigeen Cabdullaahi Yuusuf. Waa tane Sabab Cali Jalaa ka sheekeynaya, ila dhegeyso.
Waxaa jira wax la yidhaha qabiil qabiil. Cabdullaahi ha loogu shubo, ra-iisul wasaarew noo ogol yahay aanaga beesheenna, qaabkaas qaab ahaan la ololiyay.
Lagu galay.
Haa.
Ma Cabdulaahi Cadow baa si gaara wax loogu diidanaa mise Cabdulaahi Yuusuf baa lala dhacsanaa?
Cabdullaahigaa la diidanaa. Cabdullaahi Yuusufaan ugu shubna marka. Marka xilligaas gorgorta waxaan ku galna marka ra-iisul wasaaraha ina la siihaayo nin Abgaala madaxweynahan kaa dhigaynaahe, adigana ra-iisul wasaarahana sii.
Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ra-isul wasaare rabnaa, ra-iisul wasaare ayaan rabnaa. Madaxweyne hadda uma diyaarsanin, ra-isul wasaare rabnaa. Yaa tartamayey? Cabdullaahi Yuusuf. Haddii ogtahay, haddii kalaba, iyo Cabdullahi Axmed Cadow waxay ku kala qaadeen cod yar bay ku kala baxeen. Cod yar ba Cabdullahi kaga qaaday. Waa ka hiiliyeen, waxayna u hiiliyeen. Okay, maanta markaad fiirisid, marka media markaad fiirisid, siyaasiyiinta markaad fiirisid, meel kasta fiiri, wax carabku intaa dheer leegyahay ee Xasan Leefleefa yahay waa habarta. Abgaal waa mucaarad. Qaybna kursigay raadinaysaa, siyaasiyiintooda kursiga inay Xasan ka qaadaan bay rabaan. Qaybna maxay rabaan? Qaybna dalka inuu dhibaataynaya ujeedaan, shacabkuna dalka inuu dhibaataynaya ujeedaan. Waa wada mucaarad. Habar Gidirse waxa dhangalaaso iyo dhabanaana ku dhacaysa, ilmaha afku qaateen, caruuraha bannaan ku dhooban, maxaasta yaacaysa, waxaa kala weyn in qof Abgaalahay kursigaa fadhiisto. Hadda kahor baan maamaa waxaan maqan, maamaa waxay ahayd, sheeka waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa maroodi korsan jiray. Maroodiga marka waa intuu yaraa dhan silsilad yar ku xiri jiray. Waagii dambe isla siyaasadda markuu weynaado, maroodigii baaluq noqday, lagama bedelin silsiladii, sababtoo ah tii baa ku xiran. Silsiladda hadduu waxay lugta saa yidhahdo dhash, waa go'aysaa. Maskixiyan bu laakiin silsilad weyn ugu xiranta. Isagu waa qaa'iday, waagu yaraa wuu saa ugu xirnaan jirdhay, wuu aaminay, ma aaminsan inuu ka baxsan karo silsiladaas, maskixiyan bay ugu jirtaa. Marka Habargidir waa sidaas wey. Habarta marka inta aan ka ogahay xaalkeedu waa intaa. Ogow, ninka la yidhaahdo Cabdimahdow Xataa hadday ab Murursade iyo Xawaale hadday dhistaan, waxaan aaminsana sida inay dhaami lahaayeen. Ma aaminsana Murursade xataa hadday dhisaan inay Hawiye yihiin iyo Xawaadlayo. Wiilka Murursadii isaga wax doonanaya, isaga ahaan le oo wax raadinaya. Abgaal dhisi mayo. Hadda inta meeshaas haddii la ku roya loo tabayey, Murursade waa tabayey tabar meesha doontaa dhigtee. Haddana markaas markii tira iyo maal la yidhaahdaba, Habargidirtaas tukro, laakiin halkaasuu ninka yahay de ninka Murursada ma aaminsana wiilka Abgaal in wax dheer yahay. Marka reerka halkaa dhib baa haysta. Reerku waxay u baahan yihiin wacyigelin. Reerku waxay u baahan yihiin wacyigelinta shaqadeeda gacanta ku haysaa. Waxay u baahan yihiin quraansaar. Waxay u baahan yihiin inaad kala dhicisaan. War haddaad xataa kursiga u taban, kursiga u diyaarsaneen weyn, ummaddaa kale wax la dhisto oo maybe ra-iisul wasaare raadsada, ra-iisul wasaare raadsada oo waa geydaan. In laga dhiciyo waqti bay qaadanaysaa. Waa sidaas leeyahay ayaga ma in laga dhiciyo inay ra-iisul wasaare geeyaan Habargidir waqti bay qaadanaysaa. Maanta musharaxiinta Galmudug maanta marka la yihahdo, bal fiiri adugu, waxay aaminsan yihiin musharax aan Xasan leefleefayn oo Xasan ag fadhin oo Xasan saa carabka u saarayn inuusan Galmudug madaxweyne ka noqon karin bay aaminsan yihiin. Saddex nin baa sharaxan: waa Mahad Salaad, waa Liibaan Shuluq iyo Qorqoor. Waa saaxiibaday saddexdaa nin. Saddexdaba Xasan baa qol ku haysta. Albaabkaas Xasan waxaa ka soo gala Qorqoor, way wada kulmaan. Saa markuu u baxo, albaab dambe waxaa ka soo galaya Liibaan. Intii uu Qorqoor u sheegay buu sheegaa Xasan. Waa is og yihiin Qorqoor iyo Liibaan iyo Mahadba, waa is og yihiin. Hadda intuu Liibaan u sheegay, intuu Qorqoor u sheegay, Liibaan u sheegaa. Liibaan isagoo og buu baxaa. Qorqoor baa daaqada kasoo, waxaa daaqada kasoo gala ninka la yihahdo, ii sheeg, Mahad Salaad, Mahad Kawaal. Intii uu labadaa nin u sheego ayaa u sheegaa. Saddexdooda maanta waa is og yihiin. Waa saddex musharax, hal kursi bay raadinayaan. Haddana waxay aaminsan yihiin kursigaas ninkaasaad ninkii dhahaa saa waxay noga leexda inuusan kursiga helayn bay aaminsan yihiin. In Ilaahay kursiga ugu dhiibay wiilka Abgaale hagfaha lehee Cali Gaaf bay aaminsan yihiin. Hal musharaxoo xora ma haysaan oo Galmudug tamay ma haysaan. Marka habartu dhaqaale laan kuma yara, raganimo kuma yara, dadnimo xumo ma hayso, balse halkaa maarata, halkaa laabtaabaa waxbaa lagu akriyay. Laabta waxaa ma noqon kardhaan Abgaal ku dabafayla, dameerka Abgaal intuu caws helayo baad noolaan kardhaan baa lagu yiri. Wardaaroodka la shaqaysta oo kursiga la raadsada, oo haddii la tartama, oo haddii aad kursigaa weydaan ra-iisul wasaaraha raadsada, oo rag iska dhiga oo reerkan ka hoos baxa kuma jirto. Marka wacyigelin badan baa idinkaga baahan abwaanka iyo weliba ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo muxuu ahaa, Jamaal Nuur baan arkay wax baraarugsan. Dhowr nin baan arkay iyo abwaan Qarameeya asna dhowr nin oo waxaan arkay baraarugsan, laakiin reerkiinu wacyigelin badan bay u baahan yihin. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka tegey gadaal baan kasoo buuxin doonaa insha Allah. Abwaanadaada oo salaamayaa. Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay idinku guuleeyo inaad reerkiina ka saadhaan qalbiga aad qufilka la saar, qufilka saaran inaad ka fudhaa baan rajaynaya. Aad baan idin salaamayaa. Fariintaas sii gaarsiiya reerka Habargidira.